Taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanka Adhi Cadde ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay taageeraha ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa lug kusoo dhex maray dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Adhi Caddeeye, iyagoo ku dhawaaqayay kelmado ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Dhalinyaro, haween, waxgarad, mas-uuliyiin, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani umaysan kala hadhin isu soo baxa weyn ay ku muujinayaan taageeraha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura.
Salaan ka bacdi, waxaa weeye waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani baannu nahay maanta laga bilaabo, annagoo ku soo dhowaynaynaa siyaasiga yaga Baashe Cali Jaamac, isagoo aan walba meelna noo siday waayo aanu meel ku cadyahay gala weyne. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta hadduu Waddani hogaaminayo.
Waxaan soo dhowaynayaa Baashe Cali Jaamac oo ku soo wareegay xusbiga Waddani. Waxaan xoga oo ka bixinayaa, waxaannu ahayn dadka yaga halkaa tuban majoritigiisu markii hore waxaannu ahayn xusbiga Kulmiyaannu ahayn, waa ka soo wareegnay.
Xafladdan oo ah taageeridda xusbiga Waddani, waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa annagoo hore u ahayn ururka xusbiga Waddani, haddana wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac oo ku biiray xusbiga iyagii nagu soo biirayna waa u mahad celinaya.
Siyaasiga iyaga weyn ee wasiirka arrimaha biyaha markii hore ahaa, Baashe Cali Jaamac, ayaa subaxa saaka ahmiyadda weyn ee meesha isu kaaya keentay leh. Alxamdulilah, waax naga maqnayd weeye, waa waaxdii oo noo soo biirtay.
Ku yimid taageerada xusbiga Waddani ay ku taageerayaan ra'yigooda iyo codkooda iyo taladoodaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Maantii waa in salaamaya rag iyo dumarba. Waxaad maanta muujiseen dabaaldegii mid ka ballaadhan. Waa arrintaa waxaa wata Baashe Cali Jaamac oo miisaankula gobolka. Waxaan leeyahay ninkii meydku ka dhacay wuxuu hadduu sii go'ay maanta Kulmiye maanta uga sii dhammaatay mar haddii Baashe Cali Jaamacna ka baxay.
Daawadeel, waxaan eegi doonaa sidoo kale sida ololaha xisbiga Wadani oo maanta looga dabaaldegay degmada Taleexa gobolka Xaysimo.